Qaar ka mid ah shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa cabasho ka muujiyey in garoon loo bedelo dhul ay deganaayeen oo ku yaala degmada Beled Xaawo isla gobolkaasi Gedo. Qaarkood oo warbaahinta maanta kula hadlay degmada Beled Xaawo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsadeen in markaasi aan laga xoogin ama laga salkicin dhulkooda oo muddo sanado badan ay deganaayeen, islamarkaana ay u haystaan warqadaha sharciga ee deganaanshaha dhulkaasi. Garoonka cusub ee la dhagax dhigay ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen in xadka uu jiro 500 oo mitir oo keliya, saas daraaddeedana aan ku habbooneyn halkaasi in dhulkooda loo bedelo garoon diyaaradeed. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in arrintan ay soo fargeliso.
Waxaa la yidhaha magacayga Cali Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka degan oo hantidaas ayada ah wax ku leh. Barnaamijkanaga ujeedadanadu mid mas-uuliyadeed weeye, cabasho weeye. Waxaan ka cabanaynaa tillaabta nala ku qaaday oo hantidii annagu aan lahayn naloogu tillaabsaday, taasaan cabasho kana. Waxaan leenahay haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirto labadaba inaan nala ku xadgudbin, hantidanadana aan saas loo banaysanin. Naf iyo maal waxaan lahayn baan gashanay, deegaan bay noo tahay. Kuwa dibadda jiraan u yeeraynay, maxaan ku dhahaye, kuwa dalka joogaa degan oo leh oo boosaska oo degan oo dhisay oo dhisan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaan u tagnay, waxaana dhulkan dhul sharci ah weeyo, dad fara badan oo Soomaali ahaa leh, dhulkan ha ku xadgudbin. Wuxuu naga ballan qaaday dhulkaas inaan la taabanin, oosan aeroboor ahayn, oo xuduud uu ku yaallo. Xuduudkana wuxuu u jiraa 500 oo mitir buu u jiraa. Macnaha waxaad ku garanaysaan 500 oo mitir baa meel xuduud u jirta aeroboor laga dhigaa. Arrintaas marka arrin khiyaabaha meeshaas nagu dhacday, xadgudub baa nagu dhacay, waa cabanaynaa arrintaas. Dadka dhulka lahaa ma bixin, mana bixinayo, mana bixin doono.
Waxaan ka codsanaynaa waa dowladdanadii, maxay to waxaan ka sugaynay horumar iyo maxay to gacan qabasho. Ma aanan sugaynin in nalagu jiro falo oo dhiiganaga iyo dhulkanaga iyo hantidanada la banaysto, ma aanan sugaynin. Aniga hadda shaksiyan kula hadlaaya, tabarteyda waad aragtaa. Ceel baan 14 sano meesha ka qodayay oo ku yaala degmada Balaxa oo dhanna ay markhaati ka tahay. Ninkan waa muxuu meesha ka qodayaa la dhahayo, waadna indhihiinaad ku aragteen. Haddana waxaa la yidhi anagoo war ka ogeyn, wax laga warsadan ay jirin baa dhagax la dhigay. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka yaa dhagax dhigtay, waana garoon baa layidhi. Wax hadal ah oo nalala yeeshay iyo wax maxay too wadahadaloo nalala sameeyeyna ma jirto. Guryaha ka dhisan, maxay ahayd too ceel kalaa ka qodan oo aniga hadda dhabarkayga kale ka qodan oo nin uu hanti ku bixiyey, aniga gacantaydaan ku qoday. Marka waxaan codsanaynaa dowladda in Ilaahay garansiiyo waxa meesha ku jira. Dad masaakiinaan nahay, shacab baan nahay, shacabkeedii baan nahay, wadaniyiin baan nahay. Waxaan codsanaynaa in maxay ahayd too hawshaas laga noqdo.
Anagoo odayaal badana cabash aan ka tirsanayno deegaanka meeshaan, madaxda meeshaan deegaankeeda xukuma. Annagu waa rabnaa haddaan reer wadaninahay ama wadaniinnahay ama reer madaxaawanahay, horukac waa rabnaa, ceelal baan rabnaa, jidad baan rabnaa, aeroboortna wax badan baan rabnaa. Laakiin wax waxaa noo dhiba annaga oo wax annaga aan iskaa wax qabsan samaysanay, haddana wax u dhiba ma rabna annaga. Cabasha wey annaga waxaan u dacwoonaynaa maamulkan iyo waxa ka sarreeya ilaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa in nala ka qabto hantidanadii oo aan weligana haysanay oo hataa guryo nooga dhisan yihiin oo ceelal nooga qodan yihiin. Yaa inta la tagay baa shila dhagax la dhigay oo la yidhi waa aeroboort. Aeroboortna 500 oo hadda raggu sheegay waxaa ka daran buur weeye. Aeroboort buur noqon karo, deerad buur bay fuuli. Aeroboort waa jiraa, caan weeye, reer madaxa waa ogyihiin. Waxaan rabnaa dowladda sharaf kale aan ka codsanaynaa oo maamulkan ka sarreysa in nala ka qabto hantida nala ka burburinin.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.